Ninkani waa Churchill, waa ninkii amray in la duqeeyo Daraawiish oo 1920kii Daraawiish diyaaradaha u isticmaalay. Waana markii koowaad oo Ingiriisku ama saxaraha inta ka hooseysa loo isticmaalo diyaarado. Ninkan magaciisa waxaa leeyahay Winston Churchill. Waa garanaysiin, waa ninkii dagaalkii labaad ee adduunka hogaaminayay dhanka Ingiriiska. Ninkani wuxuu ahaa nin askari ah, sidoo kalena journalist ah. Isagoo yar ayaa mar waxa lagu qabtay oo askariya waddanka South Africa, qole ay la dagaalamayeen. Maxbuus ahaan bay u qabteen, iyagoo haaya buu ka soo dhuuntay. Taasina Ingiriiska waxay ku guddoonsiiyeen bilad sharaf. Markii la soo gaaray 1910kii meelahaas ayuu dagaal wuxuu ku qaaday aad u ba'an nimankii Suudaan ka dagaalami jiray oo la oran jiray Mahdiyiinta. Waa jabiyey, si xun buuna uga adkaaday. Muddo yar kadibna haddana 1920kii ayuu xildhibaan Ingiriisa noqday. Xildhibaanka markuu noqday kadib waa la dalacsiiyey, waxaana laga dhigay governor. Wuxuu mar madax ka ahaa Soomaaliya qaybteeda waqooyi, Suudaan iyo Yeman. Kadibna waa ninka amray diyaaradaha ka soo kici doonaa Yeman, Cadan ka soo kacay ee Daraawiish ku garaacay meeshii la oran jiray Taleex. Halkaasna Daraawiish taariikhda ay uga baxdo lagu jabiyey. Ninkani marka hooyadii waa Maraykan, aabihiina wuxuu ahaa xildhibaan, islaan Maraykana dhashay. Markuu aabihii dhintay, hooyadii gadaal dhowr nin oo kale ka guursatay. Ninkani sidoo kale waa ninka keliya ee Maraykan aan ahayn ee maraakiibta Maraykanka ee madfaca tuurto la yidhahda destroyerka loogu magac daray. Keligii baa ka haysta, waxa kaloo dhan haysta waa madax Maraykan. Intaa kuma ekeen, waxaa la soo gaaray dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa ka horreeyey ra'iisul wasaare la oran jiray Chamberlain. Ninkaasi Hitler buu heshiis la soo galay, laakiin Churchill waxaasi uma cuntamin, wuxuuna u arkayay heshiiskan in Ingiriiska lagu khiyaamay, Hitlerna uusan dagaalka joojinayn. Halkiibuu wuxuu ka bilaabay dacaayad iyo dhaleecayn iyo criticism prime ministerkii markaa jiray. Kadibna wuxuu noqday unpopular kii prime ministerkii ka horreeyey, isagii baa lagu bedelay. Wuxuu isku ahaa Secretary of War, wasiirka difaaca ama gaashaandhigga, iyo prime minister, waxaana magacaabay boqorkii waagaa joogay. Halkiibuu shaqadii ka qabtay ilaa uu Hitler ka adkaaday, kuna qanciyey Maraykanku inuu dagaalka soo galo. Waxaa la dhahaa triumvirate, saddexdii triumvirate ahayd waa isaga iyo Stalin iyo ninka la yidhaahdo FDR. Markii la soo gaaray, prime minister buu ahaa. Markii dagaalku dhammaaday, waa laga guuleystay, waa waayey xilkii, wuxuu iska noqday xisbi mucaarada oo Conservative. Kadibna wuxuu kusoo laabtay 1951dii ilaa uu markii dambe isagu iska casilay. Adduun laguma raagay. Markii lasoo gaaray 1965tii ayuu dhintay isagoo jira da'da 90, waxaana ku dhacay wadna xanuun, heart stroke miyaa ku dhacay, wadnihiisaa fail gareeyey.